Ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, cuqaal iyo waxgarad kale iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta Kulmiye kusoo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa ugu horeyn magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey xubnahan Kulmiye ka socday.
Waannu idin soo dhowaynaynaa. Dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiyena waa u mahadnaqaynaa sida kaliya laabta aad dareenkiina u muujiseen. Guddoomiyuhu kelmadda mahadnaqaa buu idin odhanayaa. Wixii wara waxaynu la tegi doonnaa haddii Ilaahay idmo xaruntii xisbiga. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan saraakiisha kale ee xisbiga ee la socota. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Waad arkaysay dadkii waxay lahaayeen gobolkii guusha. Waad arkaysay halkudhegyadii baxayey. Xisbigaannu u oomanahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, ayaa ujeeddada socdaalkiisa Ceerigaabo waxa uu ku sheegay dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye, balse aanay u socon wax olola ah.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenkeenay munaasabaddan iyo kulankan soo dhoweynteedna soo dhoweyseen. Waannu u mahadnaqaynaa barasaabka iyo madaxda gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobolka dhammaantood. Waannu u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadka qaaliga ah, hablo, dumar, wiilal iyo ragba, dhammaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo oo aannu ku sugannahay. Sida layaab kaleed noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa Wasiir Maxamuud oo gobolkan magac weyn ku leh, wasiirrada gobolka ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirrada kale ee Wasiir Saleebaan ka mid yahay eenu ku kulannay gobolkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wafdi hoggaanka xisbigaa ayaannu nahay oo Hargeysa ka yimi. Ma cabbiri karo oo ma tilmaami karo, afka kama sheegi karo inta qalbigaygu idinku faraxsan yahay. Sida layaab kale idnoo soo dhoweyseen, Allah idinka abaaliyo. Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigii gobolkan, waa xisbigaad idinku lahaydeen, waa kii aad guusha idinku siiseen, siina doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Quluubteennu inay isjeclaato inagoo kale axsaaba oo dal keliya isku ah, axsaabteenna dhammaanteen, hadday Kulmiyo tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCID tahay, ururada siyaasiga dhammaan waa laamo geed keliya ku wada yaal weeye. Waa la tartamayaa, tartankana cid baa ku guulaysan doonta biidni Illaahi tacaala. Wakhtigeeda ha la gaadhayo ololaheeda, laakiin halkan si gaara dadka reer Kulmiye iyo dadka reer Ceerigaabo ee maantana soo dhoweeyey, hable iyo wiilalba, rag iyo dumarba, waannu idinka mahadnaqaynaa madax dhaqameedka.
Intaasi kadib xubnaha Kulmiye ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta Kulmiye ee Ceerigaabo, iyadoo halkaasna ay ka hadleen madax kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo wafdiga Ceerigaabo ku soo dhoweeyey ayaa taageerayaasha Kulmiye waxa uga mahadnaqay sida ay wafdiga ugu soo dhoweeyeen Ceerigaabo.
Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaalo madaxda Ceerigaabo, maanta de waxayna tuseen, walow ay maalin walba na tusi jireen, laakiin maanta way ka sii xag jirtay. Sababta uga sii xag jirtay in aan idiin sheego, Maxamed wasiir ku-xigeen buu ahaa berigii hore. Maanta waa wasiir buuxa. 17-kii markii aanu halkan maraynay madaxweynaha, maalintaa fardaana lagu soo dhoweeyey, laakiin maanta gobolkii cidina kamay hadhin. Aad sababtoo ah waa xusbiga Kulmiye dadku idiin soo magacaabay, gobolkan u soo magacaabay, oo xul ah oo niman dhallinyaro ah, barasaabka iyo wasiirku saakoo dhan ma waxaan lahaa gobolladoo dhan kuwaasoo kale aynu magacowno.
Muddadii 10-ka maalmooda gobollada Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer joogteen, sidii ay gobollada bulshaweynta iyo taageerayaasha ku nooli ay idiin rabeen, idiin soo dhoweynayeen, inay ay idinka tagtaan aadan jeclayn. Shaqooyinkii badnaa iyo wacdari aad dhigteen, dhammaanba maayarada gobollada bariga iyo maayar ku-xigeenadii, xildhibaanadii golaha deegaanka qaabisheen oo soo dhoweyseen, waa guul qaran oo xisbiga Kulmiye u soo hoyday. Annaguna intaa in leeg baanu taageero iyo jacayl ba idinla sugaynay. Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba isyaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye goodoonka ka saaray, waa gobolka waddada laamiga ah Ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer, Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey. Waa gobolka keliya la odhan karo Kulmiye wixii uu qabtay wixii ugu weynaayey, hiilka weynaa buu u galay. Reer Sanaag, guddoomiyaal, way idin og yihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Soomaalidu waxay tahay farda laysu hayo maxaa laysugu faanaa. Maalinta ay doorashadu timaaday 13-ka Noofembarna, Kulmiye kulmiyihiisii buu ahaanayaa, kursiga qarankana wuu sii haynayaa. Waxaana makhraati ka ah reer Sanaag iyo reer Ceergaabo maanta sida idiin soo dhoweeyeen. Waxaanu jecel lahay bilaha soo socdee ka hadhay kaambeynka iyo doorashada inaad nala joogtaan, aydaan naga noqonin, waayo reer Ceergaabo waxay doonayaan inay madaxdooda xisbiga Kulmiye ay ag joogaan oo ay.